Waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan, abaalkaaga janno. Asxaabteydana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer, farxad ku yida meel kasoo joogtaan.
Soo dhawow TV-ga Himilo, magacaaga noogu bilaab iyo sida maanta aad u ciidaysid.
Waan ku mahadsantahay, ku dhowahay TV-ga Himilo. Waxaan u iidayaa maanta si wanaagsan, waxaan ku iidayaa Daarusalaam. Ciid si fiicana loogu iiday. Waxaan leeyahay muslimiinta ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer, meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida.
Degmadee aad ahaan ka imaaday?
Aniga isla degmadaan hadda ka imaaday, 2 sanaba degmadaan ku iidayaa, laakiin waagii hore waxaa ku iidi jiray Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Asxaabtaada, waalidkaaga maxaad dhihi lahayd maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxa?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan hooyo macaan special. Waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan, abaalkaaga janno. Asxaabteydana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer, farxad ku yida meel kasoo joogtaan, bashbashi barwaaqa idiin rajeynaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.